Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada midtermka ee kusoo foodlay waddanka Maraykanka ayaa xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku campaign gareynayaa in Soomaalidu ay wax badan ka qabani doonaan. Xilli uu khudbad ka jeedinayay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayuu si cad u sheegay haddii ay tirada ugu badan ay kusoo baxaan doorashada midtermka ay wax badan ka qabani doonaan dadka Soomaaliyeed ee la sheegay in lacago badan ay ka dhaceen dowladda Maraykanka. Haddaba, sidaynu ognahay, Maraykanku waxaa kusoo foodleh doorashada midtermka oo la dooranayo labada gole ee Koongareska Maraykanka, taasi oo dhacda labada sanoba mar. Hadda doorashadaasi waxa ay qabsoomi doontaa 2026-ka bisha November. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa banaanbaxyadii ka dhacay Columbus, Ohio, xilli ay ICE ay la kulmayaan cadaadis ka dhan ah shacabka u dhashay waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu barnaamijkeena daawadayaal ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuux, halkaad nagala socotaan waa Prime Somali TV. Taariikhdu waa 23 bisha December 2025. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Tim Walz allowing Somalian immigrants to defraud that program to the tune of billions of dollars. It ought to go to Americans because that's who it's there for.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku ololeynaya ama ku campaign gareynaya in Soomaalidu ay wax ka qabani doonaan, kuwaasi oo la sheegay in lacago badan ay ka dhaceen dowladda Maraykanku. Mar uu khudbad weyn ka jeedinayay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka dad shacab ah oo isaga taageersan ama xisbiga Jamhuuriga taageersan, waxa uu ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wax ka qabtaan dadka Soomaaliyeed oo uu yiraahday lacago badan lunsaday, sidoo kalena ka dhacay dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay haddii ay kusoo baxaan doorashada midtermka ama golaha ugu badan, tirada ugu badan xisbiga Jamhuuriga uu noqdo, in ay diyaar u yihiin in wadanku isbedel weyn uu ka dhaco, sidoo kalena ay targetka saaran doonaan dadka Soomaaliyeed. Tani waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ay ka gudubtay halkii ay taagnayd marka hore oo haatan si toos ah loo beegsanayo laguna campaign gareynayo. Waxa ayna marba marka ka dambeysa dadka Soomaaliyeed ay noqonayaan in la target garaysto. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkan waxa uu si cad u qeexayaa in gobolka Minnesota iyo gobolka Columbus, Ohio, aan idhaahda gobolka Ohio, labadaasi gobol ay ka jiraan musuq maasuq aad u weyn, sidoo kalena Soomaalidu ku nool halkaasi, ayuu yidhaahday, waxa ay dhaceen lacagihii ugu tirada badnaa abid. Taasi ayaan ka dabageli doonaa, ayuu yidhaahday, sidoo kalena focuska ayaynu saari doonaa. Haddaba maxaa keenaya in madaxweyne ku-xigeenkii ilaa ay waddanka Maraykanka uu campaignkiisa kusoo daro in Soomaalidu uu wax ka qabto? Tani waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ay noqdeen kuwa la target garaysto, sidoo kalena ay ka dhex muuqdeen waddanka Maraykanka, ayna noqoni karaan dad lagu campaign gareeyo, sidoo kalena shacbiyad badan lagu helo. Madaxweynaha Maraykanka, aan idhahday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uu u arkaa Soomaalidu cadaadiska uu saarayo iyo sidoo kale ka hadlida ah in campaignkiisa ama khudbadiisa uu kusoo daro uu u arko in shacbiyad badan oo cunsuriyiin ah uu ku heli karo, sidoo kalena doorashada midtermka ee dhici doontana uu ku heli karo codod aad iyo aad u tiro badan oo Jamhuuriga uu heli karo. Haatan 3da November, 3da March ee 2026 ee nagu soo aadan waxaa dhici doonto doorashada primary election, oo ah in xisbiyadu iyaga dhexdooda ay dad iska soo dooraan ama qof ay soo xushaan. Markii ay soo xushaan kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashada weyn oo dhici doonta iyadana November 2026-ka, kuwaasi oo qayb ka noqoni doona ama si saxa u dhici doonta doorashada weyn ah ee matalaada dhabta ah ee labada gole. Labada gole waxa ay kala yihiin golaha State House, aan idhaahday House Representative, iyo senatarada. Kuwaasi waxaynu ognahay in ay aada ugu tartamaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Haddii Jamhuuriga oo hadda madaxweyne ah haddii looga bato, waxaa dhici karta in madaxweyne Donald Trump oo eedeymo fara badan lagu soo eedeeyey in hadhow la kulmo cadaadis ka dhan ah oo kaga imaanaya Koongareeska Maraykanka labadiisa golo. Marka si ay taasi u dhicin, waxa ay Jamhuuriga marba marka ka dambeysa isku dayayaan in ay sii adkaystaan xisbiga labada gole, aan idhaahday labada gole ee Koongareeska Maraykanka, sababtoo ah haddii halkaasi looga bato doorashada soo socotay midtermka, waxaa dhici karta in xadidaad badan ay la kulmaan oo madaxweyne Donald Trump oo waxyaabo fara badan oo hadda uu sameynayo uusan sameyni karin, oo eedo Eedeymo fara badanna loo soo jeediyo, iyagoo taa ka duulaya, xisbiga Dimuqraadigana raba in ay kaga guuleystaan doorashada midtermka, waxa ay campaignkooda kusoo dareen in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka qaban doonaan, sidoo kalena gobolada Ohio iyo Minnesotana ay baaritaano dheer ay ku sameyni doonaan. Sidaynu ognahay, dadka Soomaaliyeed waxaa loogu soo eedeeyey 2 bilyan oo lacag in ay lunsadeen oo ayna ka lunsadeen dowladda Maraykanka, laakiin hadda sheekadii 2 bilyan waa ay ka tagtay. Waxa ay maraysaa in 9 bilyan ayay lunsadeen ayaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxa ay noqdeen in dadka kale laga dhex sooco, sidoo kalena la attack gareeyo marba mar ka dambeysa. Sidii uu Madaxweyne Donald Trump madaxweyne u noqday, dadka Soomaaliyeed ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale dhanka cunsuriyiinta. Marka marba marka ka dambeyso, dadka Soomaaliyeed waxa ay noqonayaan dad lagu tilmaamo in ay yihiin dad xun, sidoo kalena loo baahan yahay in wadanka laga masaafuriyo, sida aynu hadaladiisa ka maqalnay Madaxweyne Donald Trump marar badan oo uu ka hadlay warbaahinada. Hadda laakiin waxa ay maraysaa in dadka Soomaaliyeed lagu campaign gareeyo, sidoo kalena loo arko in ay yihiin dad xun oo cadow ah, loona baahan yahay in wadanka Maraykanka laga qabto. Tani waxay noqon kartaa dhibaato weyn oo mar kale haddana soo food saaraysa dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu u gudubno magaalada weyn ee Columbus, Ohio, ayaa waxaa ka qabsoomay banaanbaxyadii abid ugu waaweynaa, taasi oo looga soo horjeedo ciidamada ICE. Dadka u dhashay wadanka Maraykanka sida madowga iyo cadaanka ayaa campaignkani ayaa banaanbaxyadani dhigaya sababo la xiriira in ay kasoo horjeedaan targetka la target gareysanaya dadka Soomaaliyeed. Warbixino ay bixiyeen xilligii uu socday banaanbaxyada waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo uu Donald Trump beegsanayo. Waxayna ku tilmaameen arrinkaasi inuu yahay arrin cunsurinimo ah, sidoo kalena Donald Trump uu necib yahay dadka Soomaaliyeed. Haddaba dadka ugu badan ee haatan banaanbaxa dhigay waxa ay ahaayeen dadka waddanka u dhashay. Dadka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa ee banaanbaxani ama abaabulayay ayaa tiradoodu aad ay u yareed, waxaana la arkayay dadka shacabka ee banaanbaxyada kasoo muuqanaya in ay ahaayeen dadka qowmiyadaha u dhashay waddanka Maraykanka, sida kuwa cadaanka iyo Black Afrikaanka. Tani waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ay garbo waaweyn ay ka helayso qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Maraykanka ku nool, maadaama dadka Soomaaliyeed ayna ogeen in bilihii lasoo dhaafayba in warbaahinada caalamku ay aad u hadalhayeen, sidoo kalena aad iyo aad loo target garaysanayay, iyagoo la beegsanaya dadka soo galootiga ah. ICE waxaa loo sheegay in ay soo qabtaan dadka aan sharciga lahayn, balse waxay ku xadgudbayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna iska qabanayaan dad sharci leh oo iyagoona weydiin ayayna ciidamadaasi iska xirayaan. Balse waxayna ogeen in dadka Soomaaliyeed ee tahriibiyaasha ah ee derbiga kasoo booday in boqolkiiba ay yihiin 1 marka la eego qowmiyadaha kale ee waddanka kasoo booday, sida qowmiyadaha Mexicaanka oo kale ee wadamada dariska la ah Maraykanka. Ilaa iyo hadda tirada ay qabteen ee ah in sharciga ay haysan ayaa aad iyo aad u yar marka loo eego tirooyinka kale ee laga dhex qabtay waddanka Maraykanka ee kasoo jeeda qowmiyadaha kale. Haddaba banaanbaxyadani ka kala dhacay magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus, Ohio, waxay caddeynayaan in dadka Soomaaliyeed ay xiriir wanaagsan la leeyihiin qowmiyadaha kala duwan ee iyagoo kula nool isla waddankaasi ama magaalooyinkaasi. Intaas ayaan barnaamijkeena, daawadayaal, kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.